Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waliba waa warbaahinta codka Baayo Boqol, qodobadiisin uu ka fiirsi doontaan waliba aan kuwiina. Xafiiska xeer ilaalinta Koonfur Galbeed oo sheegay in maxkamadda gobolka Baayo horjeeyeen todoba eedeysanayaal oo hayay maamulada iskuullada Baydhabo. Guddoonka lamaada man oo kulan gaara kuwaaladii Muqdisho kureed baaqashadii kulankii shalay ee golo shacabka. Dadka Baydhabo oo kuwaa baraysaday sicir barar baahsan oo saameeyay baabuurta guud ahaan iyo raashinka qutuldariiga. Wasaaradda arrimo banaanka Soomaaliya oo tababaran furtay dufcaddii 11aad ee macadka diblomaasiyadda Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo sheegtay inay baaris ay kusoo biyahayta shilkii kudhigi garoonka Aadan Cadde. Fiirsiyaal umuuro caalamkan waliba kuwiina. Ciidanka ilaalada heebo Isbeen oo ka hoolan raadiyowka doonyola dareereen tahriibyaalaha Kubaha iyo Senegal. Fiirsadayaal, intaas waliba haayana qodobadii warkii oo koobnaayay. Haddana diyaar garooba usugiyo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleen muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.